Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, maanta waxaan idin haynaa laba guri oo jaban oo jaanisa, maasha Allah. Macmiil, mar walba waxaan ku dadaalnaa, insha Allahu tacaala, guryaha jaban ee jaaniska inaan idiin soo gudbino, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, guryahani waxay ku yaalaan Hargeysa, gaar ahaan galbeedka Hargeysa ayay ku yaalaan, insha Allahu tacaalaa. Haddaan si kale idinku sheego, degmada Ibraahim Koodbuur ayay ku yaalaan. Waayahay, degmada Ibraahim Koodbuur bayay ku yaalaan. Guryahan basas baa ag mara, laba bas ayaa ag mara, bas baa ag mara oo mid walba midna guryaha hortoodu mara, midna sakad baa ka xigta. Macmiil sharaftale nagu xidhan, insha Allahu tacaala, guryahan saan idiin sheegay waxay ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur. Wixii intaa dhaafsan, insha Allahu tacaala, waadna insha Allahu tacaala waad noo imanaysaan, insha Allahu tacaala. Waa inta qofka ku qanca guryahan ee u baahan guryahan inuu iibsado wuu noo imanaya, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa ahaato. Macmiil sharafta le nagu xidhan, guryahani waa guryihii la siinayay 75-ka, 75 guryihii la siinayey weeye. Macmiil, guryahan waa la jebiyey, insha Allahu tacala, ama kambaniga guryahan iskale qiimo dhimis sanadka cusub awgeed qiimo dhimis ayuu sameeyey. 70 ayuu guryahan ka bilaabaya, halka guryahan 75 la siinayey ee ilaa 73 ilaa 74 ay ku dhammaanayeen. Maxaan ku dhahaa, guryahan kambanigani qiimo dhimis ayuu sameeyey. Macmiil sharaftale nagu xidhan, kambanigani guryahan qiimo dhimis ayuu sameeyey. Wuxuu ka bilaabayaa 70, baayacaadi ka furan tahay, insha Allahu tacaala. Macmiilsha sharafta leh kambanigan wax ka iibsata, qiimo dhimis ayuu sameeyey kambanigan. Waad ogaan doontaan, insha Allahu tacaala, markay guryuhu isku wada egyihiin, markay insha Allahu tacaala timaadaan, annaguna aanu idin geyna, waad ogaan doontaan. 70 keliya ayuu ka bilaabaya, insha Allahu tacaala, baayacaadina ka furan tahay, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, guryahan gudahooda ayaynu gelaynaa, gudaha guryahan ayaynu gelaynaa. Sidaan idiin sheegayba, guryahan waa laba guri. Gurigan, insha Allahu tacaala, haddii aynu gallo, waxay ka dhigan tahay labada guriba inaynu gallay. Guryahani marmarka ayuunbuu midna dambari yahay, midna caddaan yahay, intaan bay ku kala duwan yihiin labadan guri, insha Allahu tacaala. Gaaradda iyo fadhiga si gaara ayaa loo qalabeeyey. Dayrka hal gaadhi ilaa laba gaadhi ayaa gelaya. 9 mitir iyo 24 mitir oo xagga dherarka ah ayay guryahani ka dhisan yihiin. Waa idinka arkaya, maasha Allah. Macmiilka sharafta lahow, waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Waayahay, kambanigani wuxuu yidhi sanadka cusub awgood in badan baanu dadka wax ka faa'iidnay, ayaanu qiimo dhibis fiican u samaynaa buu yidhi, insha Allahu tacaala. Oo guryaha qiimo dhibis buu ku sameeyey, maasha Allah. Marka ciddii ka faa'iidaysanaysa ama ka soo gaadha way ka faa'iidaysanaysaa, insha Allahu tacaala, ciddii Ilaahay u qoro. Dad badan baa nagu xidhane, qofkii ugu soo horreeya unbaa guryahan, insha Allahu tacaala, helaya. Madbakhoodu waa kan, waa madbakh weyn. Xashiishkii weli yaalyaalla guriga oo laga xaadhin qolka madbakhoo kale, sida kale kuwa kale waa caadi. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Macmiil sharafta le nagu xidhan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa guryo taya leh oo maxaan ku dhaha sanad warranty ah leh, sanad warranty ah ama 6 bilood oo warranty ah ayaa la bixinayaa, insha Allahu tacaala. Qiimo dhibis baa la sameeyey, saan idin sheegayba. Waa guryihii 75-nada ahaa. Kani waa kan, maasha Allah, waa kan, maasha Allah. Inta badan, maasha Allah, kambanigana qiimo dhibis ayuu sameeyey, saan idin sheegayba. Haddaba ka faa'iidaysta si uuna gurigani kuu dhaafin. Haddii aad in uun islahayd guri iibso, gurigan tayada leh ee aadka u weyn ee fadhigiisu aadka u weyn yahay ee maxaan ku dhaha sidaa sharaftale loo dhisay, maasha Allah. Fadhigiisu waxaan malaynaya 8 mitir ka weyn yahay malaha.
Kow oo laba oo saddex oo afar oo shan oo lix, toddoba, sideed, sagaal. Waa 9 mitir gurigan fadhigiisu, 9 mitir. Gurigani wuxuu intaa dheer uu leeyahay laba hurdo oo waaweyn, saddex daaqadood ayuu fadhigu leeyahay, laba hurdo oo waaweyn oo baadka fa hurdada ku leh ayay guryahani leeyihiin. Macnihii laba hurdo markaan leeyahay waa wada hurda guriga, laakiin macnihii hurdo waxaynu u naqaanaa master roomka, kuwa baadka gudaha ku leh. Waa kan midi, kani waa mid. Maasha Allah, waa guryo, maxaan ku dhaha, aada loo qurxiyo runtii, oo aada u qurux badan oo dhismo fiican leh, oo sanad warranty la bixinayo. Maxaa yeele dadku sanad warranty nin bixinaya dee guri xun inuusan dhisayn waad iska garanaysaa. Ilaahay waadaa mahadle. Maasha Allah, waa hurdo weyn tani, hurdo weyn weeye. Labada hurdo midi saddexdaa albaab bay leedahay, albaabkan iyo albaabkan iyo albaabkan. Waa yahay, idinka arkay, daarad fiican buu leeyahay. Intan marka xaggaa laga yimaado, halkaa marka laga yimaado, intani waa daarad waa soco fiican. Kanina waa hurdadii kale ee weyneyd aan idiin sheegayey, hurdo kaloo weyn weeye, maasha Allah, oo aada u weyn, hurdo kaloo aada u weyn weeye oo baadka gudaha ku leh, baadka gudaha ku leh, maasha Allah. Oka baadkay gudaha ku leedahay, iyadna baadkay gudaha ku leedahay, maasha Allah. Waayahay, daaradda dhexe waa caynkan iyo fadhigu, fadhigana inagii gallay. Kanina waa qol, waa qol kale, waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Guryahani mid walba oo guryahan ka mid a waa afar jiifa, fadhi iyo cunto iyo qol dibadda, maasha Allah, suuli dibadda. Waaye madbakhi waynu soo aragnay, waxaynu soo dhaafnay markii, insha Allah. Kani waa daydkii oo weyn, suuli waa kana uu xidhan yahay filayaa, waa uu xidhan yahay. Waa qolkii dibadda, suuligii public ahaa ee dibadda ku yaalay, maasha Allah. Gurigu waa caynkan, marmarkaasaa wajahadda gashan, dhagaxa yare marmarka ah ilaa halkan hoose. Intaana waxaa la mariyey rinjigaa quruxda badan. Allahu akbar, qof nasiib loon baa hela. Haddii aan maanta lacag haysto anugu, lacagtaasaan haysana, waan gurigan waa ima dhaafeenba, guryaha imay dhaafeenba. Haddaba waxaan la wadaagnaa anagu macmiishada sharafta leh ayaan mar walba la wadaagnaa guryaha caynkana. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wacan, yayna ka aysan kaa dhammaanin guryahani, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.